Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa ku tartamay dadweyne kala duwan, kuwaasoo dadkii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacagta ku shubtay si miis kale u yimaadaan kuna tartamaan 21 su-aalood oo markaasi ah lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan markaasi qeybka laba jeer oo waqtiyadooda ka midana caawin doona tartamo kasta oo yimaada halkan si markaasi caawiyaan. Waxaan aada ugu mahad celinaya iyagana tartamayaasha oo qeybka dadweynaha nala jooga. Idinka ayaan aada ugu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Intiinii barnaamijkan kii ka horreeyey la socday, waxaa markaasi barnaamijka tartamihii horreeyey waa barnaamijkii ka horreeyey Cabdiqani Axmed Nuur oo markaasi ahaa tartamihii u dambeeyey. Waxaanu maanta Cabdiqani noqon doonaa tartamihii u horreeyey ee barnaamijkan Kasmaal, maadaama oo shalay isagoo 5 maraya waqtiga barnaamijku ay gaadhay. Cabdiqani, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay, Cabdirasaaq.
Cabdiqani, shalay inagoo 5 maraynaba waqtigu oo dhamaaday, markaa maanta qofkii horreeyaad noqonaysaa. Xalay waa is daawatay baan filaya, soo maa? Lagula soo hadlo marguri barnaamijka adigaa ku jiray, dad badan baa kula soo hadlay. Maantana caawana wayna daawanayaan haddii alla yidhaaho.
Insha Allah.
Waxaad aada u xasuusnaataa 5 baynu maraynaa, fursadii o dhanna way noo harsanaayeen, dadweynihii maynaan qaadanin, inaan laba ka turana maynaan qaadanin. Meel wanaagsanna shalay way inoo taagnay, waana ku bilaabi doonaa iminka. Bismillah. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: xoolaha keebaa loo yaqaanaa laba dheefoodle? Waa xoolaha keebaa loo yaqaanaa laba dheefoodle? Ma ba awrka, ta dameerka, ja faraska, xa wanka.
Bismillah, waa ba oo awrka ah.
Ba oo awrka ah. Saa tilmaamaad qalow, dadweynena way noo harsan yihiin, inaan laba saarood ka saarna inoo harsan yihiin.
Laba ka saar waayo awrkan, laakiin aad u aaminsanahay.
Waxaad aaminsan tahay Inuu awrka yahay.
in awrka yahay.
Marka maxaa laba dheefood loogu bixiya isleedahay?
Waxaa loogu bixiyey mar waa la rartaa, marna waa la qashaa.
Ba oo markaasi
awrka ah.
Awrka. Xoolaha keebaa loo yaqaanaa laba dheefoodle? Ba oo awrka ah. Waad ku adkaysanaysa soo maa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: ereyga tahriib af Soomaaliga waxa la macno ah. Ereyga tahriib af Soomaaliga waxa la macno ah: ba suudaal, ta dhuuyaal, ja tacabir, xa intaba.
Bismillah, intaba.
Xa oo intaba. Lix baynu maranaa, weli dadweyne inaynu harsan yihiin, inaynu laba ka
Tacabir iyadu dee horta waa iska socodkii, socdaalkii.
Haye.
Dhuyaalna iyaduna waa lamid oo waa qof ismaqiiqa unu dee wax iska lumay oo kale.
Haye.
Suudaalkaasina waa lamid baan filaya.
Labadaas saddexdaas markaa intaba way noqonaysaa. Xa oo inta baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiqani Axmed, meel xasaasiyan soo gaarnay, toddobaynu nimi. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Subayr waxa uu ku dhashay. Asxaabigii Cabdilaahi binu Subayr waxa uu ku dhashay: ba magaalada Maka, ta magaalada Indiya, ja magaalada Ciraaq, xa. Waxa uu ku dhashay ba magaalada Maka, ta dalka Indiya. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Subayr waxa uu ku dhashay. Asxaabigii Cabdilaahi binu Subayr waxa uu ku dhashay ba Maka, ta Indiya, ja Ciraaq, xa Dimishq.
Hada Cabdirasaaq oo taa laba ka mid iga tuurata.
Markii kowaad baan laba ka mida ka tuuri doonaa su-aalahaasi, laba ayaa isku soo hadhi doona. Waxaa isku soo hadhay waxa uu ku dhashay ta oo Hindiya iyo xa oo Dimishqa.
Oo Dimashq.
Xa oo Dimashiqa. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Subayr waxa uu ku dhashay xa oo Dimishiqa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalka Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadkii. Dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu waxa xorriyadiisa qaatay sanadkii ba 1970-kii, ta 1971-kii, ja 1972-kii, xa 1973-kii.
Bismillah. Taa dadweynaha ma udhiibnaa?
Habada dadweynaha inu dhiib, qaar Imaaraadka ka yimi baa laga yaabaa inaan ka dhexela.
Ama adigu taariikh qoray
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. 8 ayaanu maraynaa, meel xasaasiyaan soo gaadhnay. Waa markii koowaad aanu idiin baahano. Waxaanay idin odhanaysaa su-aashu: dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadii ba 1970-kii, ja 1971-kii, ta 1971-kii, ja 1972-kii, xa 1973-kii. Imise qof ayaa le ba ayay sax ku tahay oo waxa uu qaatay 1970-kii? Cabdiqani, dadkaasi way aamuseen
intooda badan.
badidoodii, xaasidnimo kama ahayn, intii ay garanayeen bay dhaaftay, meel xasaasiyay su-aashii gashay. Laakiin ilaa lix qof baa inagu yidhi waa ta waa 1971-kii ayay qaateen.
Waan ku raacayna.
Aan ku raacna. Haddii lixdaas qofina qaldaanoo qalad noqoto,
Waan iska cafiyeyna.
waan iska cafinaa. Hadday lixdaa qofina saxaanoo aynu sagaalna mar kale u dhiibno, tobana laba ka tuurno, saa lacagta ku gaadhno, waxma u dhiibnaa lixdaa qof?
Kolley haa Afrika.
Baynu dhiibi heshiinaba. Dalka Imaaraadka Carabtu waxau xorriyadiisa qaatay sanadii 1971-kii ayay nagu yidhaahdeen lix qof oo ka mida dadweynaha tirada badan ee lala jooga. Annaga iyo Cabdiqanina waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Cabdiqani. Annaga iyo Cabdiqanina waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena loo sacbiyo lixdaa qof, aad bay inoo caawiyeen, meel adag bay naga soo saareen. 9 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: kaadi haysta dadka muggeedu waa, kaadi haysta dadka muggeedu waa ba 100 milimitir, ta 120 milimitir, ja 140 milimitir, xa 150 milimitir. Su-aal xasaas xagga caafimaadkeena la gashay.
Xagga caafimaadka sayniska la gashay.
Fursado badan baynu haysanaa inaynu laba ka tuurnaa iyo dadweynaha qola dhakhaatiirintaasoo ka dhexel lahay
Tan qudheeda ardayda inuu dhiibaynaa ma tahay? Waa ku badan yihiin kolley.
inuu dhiibnaa.
Hayo dee ardayda dugsiyada sare dhigatay waxaas way arkeen.
Aye, annagoo aad iga mahadcelina marka hore sidaad noo caawiseen, walow qofna ha ahaado ama labana ha ahaado, haddii dadka aan garanaya ka aamusaan, inta garanaysaa markaa tiro yaraanaysa, qofkii aan garanay inuu ka aamuso ayaa fiican. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: kaadi haysta dadka muggeedu waa ba 100 milimitir, ta 120 milimitir, ja 140 milimitir, xa 150 milimitir. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan 100 milimitir? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 120 milimitir? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 140 milimitir? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 150 milimitir? Walaa qofna, hal qofna malaa.
Hal qofna haa.
Hal inan bay nagu tiri waa 120 bay nagu tiri malaynaya, 120 milimitir, laakiin intay garanayeen bay dhaaftay.
Waan iska kaadinaa, wana maynaan cabirin ba haddaynu eegi lahayn international waxaanu garan lahay xaddiga ay eegtahay, ma garanaysaa? Laakiin waa su-aal cilmi dhakhtar oo garan kara uun cabirkeeda iyo
120-ka milimtir baan ku eegnaa markaa.
Cabdiqani, meel xasaasiyana taagana. Markaa waxaan sameynaa go-aan ka gaadh. Inaan laba ka tuurnaana malaa mar baa inoo harsada.
Inoo harsanay 120-ka milimtir baan ku eegnaa.
Ta oo ah 120 millimeter. Cabdiqani.
Se laba ka mid aan ka tuura.
Ya.
Se laba ka mid aan ka tuura.
Ha, go-aanku waa de way naga aamuseen, laakiin xaasidnimo kame iyaga laftirkooda intaa garanaya ayay dhaaftay. Meel xasaasiyana waynu taagan.
Laba midha laba ka mid ka tuur waay.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo 120 millimitera iyo xa oo ah 150 millimeter.
120-kii baan eegaynaa marka.
120-kiina markaan ku adkaysana. Kaadi haysta dadka muggeedu waa ta 120 millimeter. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiqani.
Iska adkaysanaa insha Allah, dee ma garanayna.
Kaadi haysta dadka muggeedu waa 120 millimeter. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa 150 millimeter. Aada iyo aad horta Cabdiqani loogu mahad celiyo, meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Aad iyo aad loogu sacadiyo. Waagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Mustafe Cismaan Xayd. Mustafe Cismaan Xayd loo sacadiyo. Asalaamu calaykum, Mustafe Cismaan Xayd.
Calaykum asalaam, Cabdisaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, walaal.
Mustafe walaal, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddiiba shaqada halka aad degantahay, aniga daawadayaasha warbixin yaroo kooban.
Iminka arday mihi, waan shaqeeyaa, taxi waan wadaa.
Maasha Allah.
Iskuulkii waan dhameeyey, secondary 2012-kii baan dhameeyey.
Maasha Allah.
Marka jaamacaddii sanadkii horreeyay markaan galay waan xidhay.
Maasha Allah. Barnaamijkan, Mustafe, inaad daawatiyeen kale?
Waan daawadaa.
Barnaamijkan waad la socotaa?
Ilaa Markuu bilowmay waan daawanayay.
Macluumaadkiisa barnaamijkiina halka timaada ma jecleed?
Aad iyo aad baan ugu haweynaa.
Maasha Allah. Markaa maanta halkan baa timi barnaamijkii, adigaaba lagu daawanaya ama lagu dhegeysanaya, Radio Hargeysana barnaamijku ka baxaya.
Waa sax.
Meelaha ugu badan aad ka dhegeysan jirtay ama barnaamijka ka daawan jirtay?
TV-ga qaranka.
Marka halkeed joogtay markii ugu badan aad daawanaysa?
Waxay maraan xaafadda joogo iyo maraan maqaaxiyo iyo meelaha ka daawanayo.
Marka labadii meelood baa aad baan u salaaman, adiga lagaa daawanaya.
Asxaabteydana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaad aad u xasuusataa laba jeer inay dadweynaha ina caawin doonaan stuudiga inay la jooga haddii adkaadaan.
Waa si fiican.
Laba jeeroo ka midana aynu mid laba ka tuuri doono su-aalo haddii adkaadaan.
Waa si fiican.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa, Mustafa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxa ilaa farta ama faraha la geliyo aan waxba goynin waa. Waxa ilaa farta ama labada farood la geliyo aan waxba goynini waa: ba maqaska, ta madaraqa, ja makiinada, xa mindida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaq, ba maqaska.
Ba oo maqaska ah. Dadweynihiina laba ka turaan ma arsi maqas horta weli waxba ku geysay. Marka isagaa ugu dhow.
Isaga u dhow labada aafarood laga leeyahay.
Waxa ilaa farta la geliya aan waxba goynini waa ba maqaska. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa. Kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa: ba Injiil, ta Furqaan, ja Towraad, xa Zubuur.
Cabdiqani.
Cabdisaaq, dadweynahan u dhiibanaa su-aasha.
Dadweynaha u dhiibi doonaa. Waa hagaag. Daawadayaal, inaad nacawisaan baan u baahanay, aniga iyo Mustafa Cismaan inaad nacawisaan baan doonaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa ba Injiil, ta Furqaan, ja Towraad, xa Zubuur. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba oo Injiil? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Furqaan? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Towraad? Imise qof aada ugu fiirsa? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Subuur? Aan dib isku soo noqono, Mustafe. Ilaa 118 qof oo stuudiyaha nagula sugan waxay nagu yidhaahdeen, ay gacanta u taageen inuu ahaa Towraad.
Way mahadsanyihin dadku, iyagan ku raacnaa fikirka.
Cod aqlabiyada la yidhaha markaasoo kale oo
Codka aqlabiyadda baan ku raacnaa.
Codka aqlabiyada ku raacnaa. Kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey waxa uu ahaa ja oo Towraada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: xayawaanka buulaladu wuxuu ka mid yahay, xayawaanka buulaladu waxa uu ka mid yahay ba xamaaratada, ta haadda, ja ugaadha, xa cayayaanka. Buulalada maad aragba somaa?
Maanta igu horeysa buulalada, markaa dadweynaha u dhiibanaya su-aashana.
Magac kaloo loo yaqaano inu aragnina suuragal.
Ma aha.
Waa hagaag daawadayaal, annagoo aad iga mahad celinaynaa sidii markii hore aada noo caawiseen, iminkana waxaan jecelnahay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxayda odhanaysaa: xayawaanka buulaladu waxa uu ka mid yahay ba xamaaratada, ta haada, ja ugaadha, xa cayayaanka. Imise qof ayaa le waxa uu ka mid yahay bahda xamaaratada? Imise qof ayaa le waxa uu ka mid yahay ta haada? Imise qof ayaa le ja waxa uu ka mid yahay ugaadha? Imise qof ayaa le xa waxa uu ka mid yahay cayayaanka? Waa hagaag, aan isku soo noqono. Maanta badi way ka aamuseen, laakiin de xaasidnimo kama ahee, sidii markii hore ay gacanta u taageen Intay garanayeen bay dhaaftay.
Intii garanayeen bay dhaaftay.
Laakiin ilaa 15 qof baa nagu yidhi waxaa ka mid tahay cayayaanka.
Cayayaanka.
Hal qofna wuxuu nagu yidhi waa, laba qofna waxay nagu yidhi xamaaratada.
Xaada.
Xaada waa cayayaanka.
Cayayaanka, haa.
Hadayna qaldaan 15-kaa qof gooni baynu la soo hadhnaa ilaa dambe sii
Hadhow bay la hadhanaa.
Waa loo yaaba markaa maanta soo haddayna saxaana.
In saxaana way mahadsan yihiin.
Oo de haddayna saxaan lacagtii gaadhnina
Markaas hadal baa ka dambeyn doonaa.
Wadaxaajood. Xa oo cayayaanka ayaynu wadeegi doonaa. Buulaladu waxay ka mid tahay xa cayayaanka. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay, aad u mahadsan yihin. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dalka Mozambique afka rasmiga ah ee lagaga hadlaa waa, dalka Mozambique afka rasmiga ah ee lagaga hadlaa waa ba Sawaaxili, ta Burtuqiis, ja Faransiis, xa Ingiriis. Mozambique maynaan tegin soma horta inagu?
Maynaan tegin.
Maynaan tegin, maynaan arag.
Laakiin
Dadweynaheenu qaar Mozambique imika laakiin way naga dhamaadeen. Labadii jeerba waynu ma garanaysaa, laakiin inaan laba ka tuurno oo laba jeer aynu harsan.
Mozambique bada.
Ba'do ah.
Sawaaxili.
Zawaaxili. Dalka Mozambique afka rasmiga lagaga hadlaa waa ba Sawaaxili. Go-aankaaga u dambeeya.
Sawaaxili laa wey inu ku adkeysan.
Mustafa, dalka Mozambique afka rasmiga lagaga hadlaa Waa ba Sawaaxili.
Sawaaxili. Aan ku adkaysan.
Inaan laba ka tuurno oo fursadaha inoo harsan. Mustafe Cusmaan Xayd.
Sawaaxiligaasaan ku adkaysan.
Sawaaxiligaasaan ku adkaysan. Marka qolada sawaaxiligaan isla tagna baadaynu doonaa. Dalka Mozambique afka rasmiga ee lagaga hadlaa waa ba oo sawaaxiliya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Burtuqiis oo guumaysan jiray afkiisu fara badan. Aad iyo aad lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Guuleed Xasan Cabdi. Guuleed Xasan Cabdi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Guuleed Xasan Cabdi.
Calaykum asalaam waraxma Cabdisaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal Guuleed.
Waan dhawaya Cabdisaaq.
Guuleed, waxaad warbixin daawadayaasha balse inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba.
Cabdirasaaq, waxaan deganahay xaafadda la idhaahdo Geedgoble. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda New Generation. Secondarygina waxaan kusoo qaatay dugsiga sare Maxamed Axmed Cali. Iminkana waxaan wadaa jaamacadda insha Allah sanadkii ugu dambeey ku jira.
Maasha Allah. Guuleed, in barnaamijkan hore u daawatay kale?
Cabdirasaaq, waan xiiseeyaa, habeen walba waan daawadaa.
Barnaamijka.
Rabadaan walba igu programsiyey, mar walba waxaan dhahaa goormaad ka qayb geli doontaa insha Allah.
Marka maanta wadiga halka fadhiya.
Insha Allah ha.
Marka maanta New Generation iyo Geed Goble iyo intii studioga la joogtayba
Dhammaan way daawanayaan.
Aad bayna la socdaan.
Aad bayna la
Laba jeer waxayna caawin doonaa dadweynaha studioga la jooga Guuleeda.
Sax.
Laba jeer oo kamidaba min labaynu ka saari doonaa su-aalaha diyaadkaada.
Haddii Alla idhaahdo.
Bismi illah, waanu ku bilaabi doono su-aasha koobaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: gobolka Hawd xaruntiisu waa, gobolka Hawd xaruntiisu waa ba Caynaba, ta Salaxley, ja Daroor, xa Balligubadle.
Cabdirasaaq oo su-aasha haddaan isku dayo waa Balligubadle.
Xa oo Balligubadle ah. Dadweynihiina waa inoo harsaya Guuleedana laba ka
Su-aashan way iska xatahay ba Cabdirasaaq.
Bedel waa wardhan. Gobolka Hawd xaruntiisu waa xa oo Balligubadlaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: beeyada waxaa laga helaa, beeyada waxaa laga helaa ta dhirta, ta ceelasha, ja balliyada, xa badda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Beeyada sidaynu ku aragno waa beeyada iyo foox iyo dhirtaa laga helaa inta badan. Haddaan isku dayo jawaabta su-aashaasina waxay noqonaysaa ba oo dhirta ah.
Gobolada Sanaag iyo gobolka Sanaag ee Somaliland.
Sanaag Ba oo dhirta ah.
Ba oo Dhirta.
dhirta ah.
Dadweynena dadweyne harsiina walaada.
Kuwa dambaynu u dhigan.
Xabadda wadafta. Beeyada waxaa laga helaa ba oo dhirta ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Guuleed, su-aasha saddexaad: boqoradii soo maray dalka Etoobiya kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa, boqoradii soo maray dalka Etoobiya kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa ba Migiste, ta Meles Zenawi, ja Mililig, xa Xayle Salaase.
Minilik wuxuu ahaa ninkii Berlin Conference joogay, waa kan kalena.
Guuleed.
Su-aashaas haddaad 50-50 iga dhigtay koramsa.
Si fiican. Su-aashaa laba ka mida ayaynu ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay Meles Zenawi iyo xa Xayle Salaase.
Su-aashaas waxay noqonaysaa Su-aashaas haddaan isku dayo Xayle Salaase.
Xayle Salaase. Boqoradii soo maray dalka Etoobiya kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Xayle Salaase. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Guuleed, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Geedka dhirkaynku waa, geedka dhirkaynku waa ba geed qadhaab, ta geed hadheed, ja geed cawseed, xa midna.
Waxaa dhaqanka iyo waxaa waa lagaga fiicay.
Dhirta iyo isbeedhaa soo gaadhaysa.
Miyiga ana kuma badnayn. Su-aasha dadweynahan u dhiibinaya insha Allah.
Qaar badan oo miyiga aada u garanaya ka Waa hagaag daawadayaal, afar baan maraynaa.
Insha Allah.
Waa markii kowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka dhirkaynku waa ba geed qadhaab, ta geed hadheed, ja geed cawseed, xa geed midheed. Imise qof ayaa le waa geed qadhaab oo ba? Imise qof ayaa le waa ta geed hadheed? Imise qof ayaa le waa ja geed cawseed? Imise qof ayaa le xa waa midna? Aan isku soo noqono ee Guuleed. Badi dadkaas horta way aamuseeno, xaasidnimo kama aha. Ilaa shan qof waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa geed hadheed. Afar qofna waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa midna. Saddex qofna waxay nagu yidhaahdeen waa geed cawseed.
Midna iyo Midna iyo waxay taagan tahay geed hadheed.
Badigoodina way aamuseen. Waa afar iyo shan markaa kale.
Su-aasha xa'da haddaan tijaabino ka waran, midna.
Xa oo midna. Afar qof oo kamid a nagu yidhi waa xa oo waa midna. Shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa geed hadheed.
Dadka wejiyadoodan ka akhriyo, waxay isleeyihiin asxaabtii dhaqanku taasay u bateen.
Xa oo midna u bateen. Marka xa oo midna la eego.
Xa midna eegina.
Haddayna qaldaan marka qodaa dhaqanka aynu u filaynaa waynu.
Way mahadsan yihiin labadaba.
Haddayna saxaana way
Way mahadsan yihiin labada jeerba.
Markaa geedka dhirkeynku waa xa oo geed midna, xa oo midna. Laba ma kasii tuurnaaba si aynu
Intaas Xadaasaynu eegayna.
labadooda usii kala reebnaba. Xadaasaynu eegayna. Geedka dhirkeynku waa xa oo midna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay sax ku ahayd shantaa qof ee geed hadheed. Aada iyo aad lagu sacdiyo Guuleed. Waagaag dawda, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahy. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afaraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afaraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Cabdicasiis Ibraahim Jaamac. Cabdicasiis Ibraahim Jaamac loo saabiyo.
Walaal, waa Cabdicasiis Ibraahim Jaamac.
Good. Waan ku bilaabaya Cabdicasiis markaa. Asalaamu calaykum, Cabdicasiis Ibraahim Jaamac.
Calaykum salaam walaal Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, Cabdicasiis.
Waan dhowahay walaal, aad baan dhowahay.
Cabdicasiis, waxaad warbixin naga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha intii aad warbixin noogu dari karto.
Walaal, arday baan ahay, jaamacadda CSI baan dhigtaa, macadka shaqaalaha dowladda.
Macadka shaqaalaha dowladda.
shaqaalaha
Cabdicasiis, halkee degan tahay marka?
Hargeysan deganahay, October.
Xaafadda October.
Xaafadda October.
Cabdicasiis, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday, sanadihii hore waan daawan jiray, laakiin bishan maan daawan weli, waqti maan helin.
Bishan Adaa u horeeya horta lagu daawanaya, adaa caawa is daawan doono ka horeeya bishan haddii Alla
Insha Allah.
Waxaa Cabdicasiis aad u xasuusataa laba jeer oo kamid inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii su-aal u adkaadaan. Laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono.
Sax.
Bismillah, waana kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: maahmaahda tidhaahda "Marka farta loo taago ayay fanaxa u boodaa", afartan waxaa looga jeedaa ama lagu soo halqabsadaa? Maahmaahda tidhaahda "Marka farta loo taago ayay fanaxa u boodaa", afartan waa: ba maska, ta waraabaha, ja abeesada, xa coomaadaha.
Waa ja oo abeesadaa wa.
Ja oo abeesada ah. Dadweynina waynoo harsan yihin.
Su-aashii koowaad oo dadweynaha weydiinayna.
Marka waa ja oo abeesada. Marka abeesadu marka farta loo taago ayay fanaxa u boodaa ay noqonaysa. Maahmaahda tidhaahda "Marka farta loo taago ayay fanaxa u boodaa", abeesada weeye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Sax ku tahay. Su-aasha labaad, maalinta shaqaalaha adduunku waa, maalinta shaqaalaha adduunku waa ba 1da May, ta 1da Juun, ja 1da Julaay, xa 1da Agost.
Waa ba oo 1da May walaal.
Ba oo 1da Meya ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Maydii dhaweyd toban la fasaxay. Sharmaakan mooday, Sharmaaka Geelaan mooday inuu saxaafada soo saaray.
Wuuna fasaxay.
La fasaxay. Marka waa 1da May.
Ah.
Maalinta shaqaalaha adduunku waa ba oo 1da Meya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Maalintaa fasax baynu hayno, xabaddaa fasax baynu u gallay. Ta saddexaad, su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: hadhaa inaad tahay oo horyacab tahay maxaad ku heshaa? Waxaa loogu heesaa. Hadhaa inaad tahay oo horyacab tahay maxaad ku heshaa? Waxaa loogu heesaa ba geela, ta adhiga, ja lo-da, xa fardaha.
Su-aashaasi waxaan u malaynayaa inay ja tahay.
Ja oo Lo-da ah.
Lo-da. Ah.
Hadhaa inaad tahay horyacab tahay maxaa ka heshaa? Ja oo lo-da ah.
Ah.
Lo-da sidee isku tihiin?
Lo-da iskuma fiicna.
Geelaa iskaga wanaagsantihiin. Oy, laba malaa dadweyne waynu harsanaa, inaan laba ka tuurnaa inaan harsanaa. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Hadhaa inaad tahay oo horyacab tahay maxaad ku heshaa? Markaa talo marka la raraya mise marka la waraabinaya mise marka la daajinaya mise?
Wallaahi dee inay marka la waraabinayo taan malaynaya.
Horta inay lo-da tun baynu hubnaa saba. Hadhaa inaad tahay oo horyacab tahay maxaad ku heshaa? Ja oo lo-daa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa weynu alle. Dhakhtarkii adduunka ugu horreeyey waxaa laga dhisay, dhakhtarkii adduunka ugu horreeyey waxaa laga dhisay ba Greeg, ta Ciraaq, ja Masar, xa Faransiiska. Cabdicasiis.
Waa ja oo Masar ah.
Ja oo Masara. Dadweynihii iyana laba ka tunaano inu harsay, waana meel xasaasiyo isku wada dhow yihiin inta marka laga xadaaradahooda.
Waxay noqonaysaa taasaan iskaga adkeysanaya.
Dhakhtarkii adduunka ugu horreeyey waxaa laga dhisay ja oo Masara. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdicasiis.
Dadweynaha igu dhiibtaa.
Dadweyne.
Ha.
Waa hagaag. Dabadeedna caawisaan ayaan doonaynaa. Afar baanu maraynaa, waa markii koowaad ee aanu idiin baahno. Su-aashuna waxayda odhanaysaa: dhakhtarkii adduunka ugu horreeyey waxaa laga dhisay ba Greeg, ta Ciraaq, ja Masar, xa Faransiiska. Imise qof ayaa le waxaa laga dhisay ba Greega? Imise qof ayaa le ta waxaa laga dhisay Ciraaq? Imise qof ayaa le ja waxaa laga dhisay Masar? Imise qof ayaa le xa waxaa laga dhisay Faransiiska? Badi way ka aamuseen, xaasidnimada kama ahee, intay garanayeen unbay dhaafeen.
Waa sax.
Laba qof oo ka midi Masar bay kugu raaceen, hal qofna Faransiisku inagu yeedhi.
Waa Masar, taasaan iskaga adkeysanaya.
Masarta inaan laba ka turnaana mala weli saan laba fursadood ugu khasaarinaba, meel xasaasiyanu maranaya.
Waaye Masarta. Masar taasaan iskaga adkeysanaya.
Masarta. Dhakhtarkii adduunka ugu horreeyey waxaa laga dhisay ja oo Masara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Dalka Ciraaq ayaa laga dhisay bay dhakhtarkii ugu horreeyay. Aad iyo aad lagu sacabiya.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka maanta. Ka qayb qaataha shanaad waxa weeye Maxamed Khaliif Cali. Maxamed Khaliif Cali, aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Khaliif Cali.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowa.
Maxamed, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, diiba shaqo kalaad gacanta ku hayso, halkaad degantahay aniga daawadayaasha warbixin.
Adigu waxaan deganahay muxuu ahaa Sheekh Mubaarak, arday laakiin iminka mih.
Maasha Allah. Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawadsiiyan kale?
Wallahi waqtiyo hore waan daawan jiray insha Allah.
Barnaamijkan markaa macluumaadkiisa waa la socota?
Haa.
Iminka ilaa waqtiyadii hore marka laga yimaado 450,000 oo shilinka Somaliland ka dhignay su-aashii tobnaad.
Sanadka waa la beri.
Saa waa la biiriyey. Tii 21aadna 8 milyan baynu ka dhignay, ma garanaysaa? Markaa laakiin macluumaadka iyo jaraanjaraha kale la maraya waa sidiisii hore un in layna caawin doono. Aada xusnoon laba jeer dadku ina caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doono haddii su-aal adkaada.
Insha Allah.
Maxamed Khaliif, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: markii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, cibaadadii keli ahayd ee Alla kusoo waajibiyey waxay ahayd. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, cibaadadii keli ahayd ee Alla kusoo waajibiyey waxay ahayd: ba, soonka; ta, salaada; ja, sakada; xa, xajka.
Bismi illah, su-aasha haddaan isku dayo waa salaada.
Ta oo salaada.
Haa.
Dadweynihiina laba ka tuurnaan waynu arsan yahay.
Insha Allah, bal waqtiga laan eegan doonaa.
Abada waan rabnaa laakiin.
Haa.
Markii nebiga la dheelmiyey, cibaadadii keli ahayd ee Alla kusoo waajibiyey waxay ahayd ba oo salaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: gobolka Xaysimo xaruntiisu waa. Gobolka Xaysimo xaruntiisu waa: ba, Oog; ta, Baran; ja, Saylac; xa, Taleex.
Bismi illah, su-aasha haddaan isku dayo waa xa oo taleexa.
Xa oo Taleexa. Dadweynihina laba ka tunaa weli waynu arsan
Insha Allah, taleexdaasaan ku daynana.
Taleex. Xaysimo weli ma tagtay horta?
Ya.
Xaysimo weli ma
Xaysimo waa gobolkii ugu da'da yaraa ee Somaliland aan magacaabo maan tegin.
Laakiin waad gaadhay weli. Bay macluumaadkiisa wadaysaaba. Aad baan inoga daawan horta, aad baan u salaamanaa.
Aad.
Meelaha aadka inogala soo hadlay kamid tahay.
Insha Allah.
Xaysimo iyo xa oo Taleexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ereyga faraaci waxaa loo adeegsadaa. Ereyga faraaci waxaa loo adeegsadaa: ba, geediga; ta, xayawaanka; ja, xidigiska; xa, beeyada.
Bismi illah, su-aashaas Su-aashaa dadweynaha u dhib.
Maad maqashaa? Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waxa aan doonaa inaad macaawisaan aniga iyo Maxamed Khaliif. Saddex ayaan maranaa, waa markii koowaad aan idiin baahno. Su-aashuna waxay doonaysaa: ereyga faraaci waxaa loo adeegsadaa: ba, geediga; ta, xayawaanka; ja, xidigiska; xa, beeyada. Imise qof ayaa le waxaa loo adeegsadaa ba, geediga? Imise qof ayaa le ta waxaa loo adeegsadaa xayawaanka? Imise qof ayaa le ja waxaa loo adeegsadaa xidigiska? Aada ugu fiirso, maa kula xidigayaal bay u badan yihiin. Xa, imise qof ayaa le waxaa loo adeegsadaa beeyada? Aan isku soo noqono. Maxamed Khaliif, ilaa 80 qof dad ka badan waxay nagu yidhahdeen stuudiga nala jooga waa faraaci.
Waa xidigiska.
Waa xidigiska.
Aniga lafsoo taas baan stuun galaba ku daq.
Taasaad ka sheekaysaneed marka horeba, waan ku raacna.
Haa.
Haddayna saxaana wey.
Way mahadsan yihiin.
Haddayna qaldaana.
Itaalkoodii bay dhaaftay.
Xidigiska dib usoo barteen odhan dib xidigiya. Ereyga faraaci waxaa loo adeegsadaa ja oo xidigiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad: Abibakr radia allahu canhu Inamadii uu dhalay tiradoodu waxa ay ahayd. Abibakar radia allaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd ba lix, ta shan, ja afar, xa saddex.
Taana dadweynaha u dhib.
Maxamed aana dadweynaha inuu dhiibayna. Aad baa mahadsantiisaa markii hore noo caawiseen, iminkana waxaan jecelnay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd ba lix wiil, ta shan wiil, ja afar wiil, xa saddex wiil. Imise qof ayaa le ba waxa uu dhalay lix wiil? Imise qof ayaa le ta waxa uu dhalay shan wiil? Imise qof ayaa le ja waxa uu dhalay afar? Imise qof ayaa le xa waxa uu dhalay saddex wiil?
Cabdirasaaq, laba ka tuur.
Badi dadkaasi way aamuseen.
Labana ka tuur.
Afar qof waxay nagu dhahay lix wiil, saddex qofna waxay nagu dhahay saddex.
Laba ka tuur bal, labana ka tuur.
Waanu sii kala fududeynaa. Laba ka mida ayaan kasii toori doonaa su-aalahaasi laga aamusay. Waxaa isku soo hadhay
Saddex.
Ta oo ah shan iyo xa oo ah saddex.
Bismillah, saddexdaasaan ku eegna.
Xa oo saddexa. Abubakar radia allaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd xa oo saddexa.
Maasha Allah, taas.
Markii dadweynaha weydiinay, dadweynihiina aan ku kalsoonaan weynay, kadibna laba kasii tuurnay annaga iyo Maxamed
Saddexdaas ku eegna, insha Allah.
Xa oo saddexaan kusii eeganaa. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd xa oo saddexa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Habadaa waynu u baadnay meel xasaasiya gasha waa kaga dabagalay. Laakiin su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: cadarka waxa kale oo loo yaqaanaa, cadarka waxa kale oo loo yaqaanaa ba daruurta xagaagii, ta digada roobku helo, ja nooc dabaysha ka mida, xa dhammaan.
Taa laba tuurad.
Laba ka mida ayaynu su-aalaana ka tuuri doonaa. Cadarka waxa kale oo loo yaqaanaa ba daruurta xagaagii iyo xa oo ah dhammaan. Cadarkeenu ka lamarsado minuu naqaan.
Bismillah, bal daruurta xagaagi ku eeg.
Daruurta xagaaga ku eegi doona. Cadarka waxaa kale oo loo yaqaanaa ba daruurta xagaagii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Khaliif, lix baynu soo gaadhnay. Taana Meel adag baynu ka soo saarnay.
Insha Allah. Inta kale waa la.
Kabcada jooggeedu waa ba 5 mitir, ta 10 mitir, ja 15 mitir, xa 20 mitir.
Bismillah, haddaan isku eego su-aasha, 15 mitir.
Ja oo ah 15 mitir. Inaan laba ka toorniy dadweynaha naga dhamaadeen. Go-aankaaga u dambeeya?
Insha Allah, taasaan.
Waad ka
10 ka dhig.
Kabcada jooggeedu waa Oo 10 mitira.
10 mitir ka dhig.
Kabcada jooggeedu waa ba 10 mitir. Maxamed Khaliif, go-aankaaga u dambeeya.
10-kaa ku daa, bismillah.
Kabcada jooggeedu waa ta oo 10 mitira. Maxamed Khaliif Cali, go-aan ka gaar.
Bismillah, 10 mitir, 10-kaa mitir ku daa.
Kabcada jooggeedu waa ta oo 10 mitira. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay oo 15 mitir. Aada loogu saxabiyo.
Waagaag daawada, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo isugu jira tartamayaashii iyo markaasi dadweynihii kale ee caawinayay ka qayb qaatayaashaba. Saacadduna hadda waxa ay soo gaadhay waqtiga aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta inta aanan gudbin caawa aan idin weydiin doono barnaamijka kii ka horreeyay, weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd: asxaabigii Abu Hureyra axaadiista uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka wariyey tiradoodu waxay ahayd ba 5374 xadiis, 5377 xadiis, 5308, 5384 xadiis, xa 5387 xadiis. Waxay warcelintu sax ku ahayd inuu kasoo wariyey rasuulka Abu Hureyra sala allahu caleyhi wasalam xadiisyo dhan 5374 xadiis. Dadweyne aada u tiro badan ayaa weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Intaana weydiintaas qofkii ku guulaystay aynaan markaasi siinin, weydiinta weydiintii ka horreysay waxay ahayd: ereyga xabadh macnihiisu waa ba suuryo, ta qayb, ja magaca haada, xa nooc ugaadha ka mida. Waxa ay sax ku ahayd inuu yahay qeyb. Dadweynaha u tiro badan ayaa iyagana kasoo jawaabay. Dadweynahaasi markii uu seefarku kale xulay waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka si saxa uga soo jawaabay ee su-aashaasi ku guulaystay Mustafe Maxamed Daahir oo jooga magaalada Gabiiley ee xarunta gobolkaasi Gabiiley, lambarkiisuna uu yahay 9209739. Dabcan Mustafe shirkadduna way la soo hadli doontaa, haddii kalena ciddii daawanaysaaba uu sheegi. Haddaanu Nimcaan Dheeg la soo hadlin oo gobolka Gabiley kasoo warramaaba, waa la gaarsiin doonaa kolley. Haddii kalena meesha ugu dhow ha ka doonto markaasi shirkadda Somtel ay ku leedahay xafiis flash 4G ayuu kasoo qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaad u diyaar garowdaan weydiinta caawa. Weydiinta caawaeed warcelinta kusoo samayn doontaan waxayda odhanaysaa: waddankii ugu horreeyey ee buskudka soo saaray waxa uu ahaa. Waddankii ugu horreeyey ee buskudka soo saaray waxa uu ahaa ba Masar, ta Romania, ja Ingiriiska, xa Yemen. Mar kale aan digu celiyo: waddankii ugu horreeyey ee buskudka soo saaray waxa uu ahaa ba Masar, ta Romania, ja Ingiriiska, xa Yemen. Waxa aad warcelinta saxda iyadoo gaaban aad kusoo diri doontaan ba ta ja kolbakay sax ku tahay lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ciddaasi buskudka soo saartay. Walow inagu abuwaladkii iyo kuwaasi buskudka ka bilownay ahaayeen, haddana dad badan baa laga yaaba buskudkii ugu horreeyeen cuneenbo hadday joogaan iyo haddii kaleba. Waxaad aada u xasuusnaataanuun su-aashan aan iminka soo weydiiyay warcelinta kusoo samayn doontaan iyo su-aasha ka horreysay asxaabigaba barnaamijka ku xiga ayaa markaas si aan abaalmarinta ku guddoonsiin doonaa ciddii ku guulaysata. Su-aalaha online-ka ee markaasi tooska Kasmaal ee qofku kasoo jawaabayo, iyaguna kasmaalonline.com ayaad ku booqan doontaa. Kadibna su-aalaha laidin weydiya ka jawaabi doontaan. Tirada qofka ugu sarreeya abaalmarin baan iyagana ku siin doonaa haddii aan la yidhaahdo isla halkan. Intaan barnaamijka kaxiga isugu iman doono isla xilligan oo kale, marka laga reebo maalmaha Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo iyo maalinimada Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso, labadaas habeenba waxaad daawan doontaan isla barnaamijkan 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika. 8da ayuu soo geli doonaa. Inta kale oo dhanna isla xilliga 10ka saacadda Geeska Afrika ee barnaamijkan ayaad daawan doontaan. Barnaamijka kaxiga isla xilligan aan isugu iman doono. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qayb ka ahaa. Iyagana waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada ilaalada markaasi wasaaradda warfaafinta oo iyaguna taliyuhu nagala joogo, had iyo jeer barnaamijka nagala shaqeeyo. Barnaamijka mid lamid isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel.